Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa abaalmarin u ballanqaaday ciidamo ka hortagay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xalay booqday goobihii ay ka dhaceen qaraxyada, ayaa sheegay in askarta ku guuleystay in ay qabteen ninkii la socday gaarigii shalay ku qarxay meel ku dhow isgoyska lambar 4 uu abaalgud siinayo. Ra-iisul wasaaraha oo booqday labadii goob ee shalay qaraxyadu ka dhaceen ayaa la kulmay taliyayaasha baraha koontaroolada, waxa uuna wax ka weydiiyey qaabka ay u sugaan ammaanka. Weerarkii shalay waxaa ku dhintay 9 ruux, iyadoona ay ku dhaawacmeen 20 kale, kuwaasi oo isugu jiray dad rayid iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in mid ka mid ah raggii weeraradaasi qeybta ka ahaa gacanta lagu dhigay, islamarkaana isagoo dhaawac ah ay qabteen. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in guddi ay u xilsaarayaan 10kii ruux ee si arxan-darro ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa sheegay in ay sameynayaan guddi, kuwaasi oo loo xilsaari doono 10kii ruux ee shacabka ahaa ee sida arxan-darrada loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Galmudug.
Ay waxyeelada ka soo gaartay, inta geeriyootay iyo inta dhaawacantay iyo inta dhib kale ka soo gaaray, dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa. Runtii waa arrin laga xumaado. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Halkan waxaa fadhiya mumahiliintii shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaa fadhida. Runtii waxaan dareemi karaa qof walbo annaga naga mid ah inuu ka damqanayo maanta 28 sano ama in ka badan oo Soomaalidu ay ka soo kabanaysay waxyaabaha hadda dhacay in dib ay u dhacaan. Soomaalida meel walbo ay joogaan oo dad walaalo ah, ganacsatadooda ayaa wada ganacsata. Nin walba deegaanka uu degan yahay ixtiraam ayuu ku haystaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada golaha shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu usoo gudbinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Afrika ayaa ka wada hadlay arrimaha nabadgelyada, howlaha nabad ilaalinta iyo qorshaha dowladdu isugu diyaarinayso la wareegida mas-uuliyadda amniga. Kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka tirsan waaxda siyaasadda iyo dhismaha nabadgelyada ayaa xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka caawiya howlgallada nabad ilaalinta. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xigaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.